Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in goobihii u dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku sugnayd hadda ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaasina maalmaha inagu soo aadan ay soo afjari doonaan howlgalkii Hillaac loo bixiyey ee Puntland ay doonaysay inay kooxda Daacish ee ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay meesha uga saarto. Haddaba dagaalo khadhaadh oo ciidamada maamulka Puntland maalmihii, toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ay kula jireen ayay ku dhawaaqeen inay guul rasmiya ay ka gaadheen, ayaga oo sidoo kalena sheegay in hadda halkii ugu dambeysay ama hal gooba oo kooxda Daacish ay isku urursan haysay ciidamadu ay joogaan. Shalay, daraad iyo maantana deegaano horleh ayaa ciidamada Puntland ay gaadheen oo dhammaantood ah goobihii ay ku sugnayd kooxda Daacish. Duqaymihii tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ay la kulmaysay ayaa lasoo bandhigay, baabuurtoodii iyo agabkoodii iyo weliba qaar ka mid a iyaga laftoodii oo duqaymahaasi ku halaagsamay. Waxaa kale oo maamulka Puntland ay shaaciyeen in sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ragga ugu muhiimsan ahaa uu ku dhintay dagaaladii u dambeeyey, islamarkaasina ay shaaciyeen shakhsigaasi magaciisa iyo weliba meesha uu ka yimid. Xogihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ee ku aadan dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhda 23-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida horudhaca warkeennaba aad ku maqlayseen, Puntland ayaa sheegtay inay guul taariikhi ay ka gaadhay dagaalkii xoogganaa ee ay kula jirtay kooxda Daacish. Warar isdaba socda oo maamulka Puntland uu soo saarayo ayuu ku sheegayaa in guushii ugu ballaadhnayd ay ka dhacday buuraleyda Calmiska, iyaga oo kooxda Daacish ay sheegtay Puntland in laga qabsaday dhulkii ugu badnaa, wax 10% ka yar ay hadda kooxda ku sugan tahay, goobahaasina lagu hareeraysan yahay. Warkii u dambeeyey Puntland ay soo saartay arrintaasina ay uga hadlaysay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ciidamada Puntland ayaa la wareegay dhufaysyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish. Deegaanada maanta laga qabsaday argagixisada waxaa ka mid a Curaar Dareer Madoobe iyo buuraha afarta koone ka xiga Gaatir Oodan iyo weliba wixii ku hareeraysnaa oo dhan deegaanadaasi oo kooxdu ay awood ku lahayd. Ciidamada dowladda Puntland ayaa afarta dhinac ka xiga deegaanka la yidhaahdo Gaatir Oodan oo ah dhufayska keliya ee Daacish ay ku dagaalami karto. Ila wareedyo ammaan ayaa waxa ay sheegahayaan inay kooxda Daacish aysan lahayn awood ay kusii dagaalami karto, waxaana hadda fudud ama aad ugu fudud ciidamada Puntland in ay si dhib yar ula wareegaan deegaanka Gaatir Oodan lagu magacaabo oo ah meesha keliya ee hadda ay ku sugan tahay kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda waxa ay marahaysaa ciqaabtii u dambeysay ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ay marin hayaan iyo duqeymaha saaxiibada Puntland, waxaana ay ku jiraan rafaadkoodii u dambeeyey. Xaalka Daacish waxa uu la mid yahay naf kalxamaha ka soo gaartay oo aan laga rajo qabin si noolaansho ay ayadu yeelato. Sidaasi ayaa lagu yidhi, dhegaystayaal, war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina looga hadlayey xaaladaha dagaaladii u dambeeyey ee Daacish iyo Puntland dhex maray. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in ay duqaymihii u dambeeyey ay ku dhinteen tiro badanoo kooxda Daacish ka mid a, waxaana lasoo bandhigay sawirada hadda halkan aynu ku wada arkayno ee gubtay ee burburay ee dhammaaday, islamarkaasina ay Puntland ku sheegtay in ay yihiin sawiro duqaymo aad u xooggan oo diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay geysteen goobihii sida xun loo burburiyey ayay Puntland sheegtay in sawiradan ay yihiin. Waxaa kale oo Puntland ay sheegtay in iyada oo tiro badan ay ka dhimatay kooxda Daacish, haddana si gaar ah sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish uu dhintay, waxaana ay sawirkiisa soo dhigtay baraha bulshada ee Telegramka, ninkaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Tunuusiya oo ka imaaday, sida Puntland ay sheegtay, waddankaas Carbeed ee Tunuusiya. Ayaa waxa ay sheegtay Puntland in uu ku dhintay dagaal xooggan oo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish dhex maray 11-kii bishani aynu ku jirno ee February, iyada oo hadda ay Puntland sheegtay in ay soo xaqiijisay ninkaasi dhimashadiisa iyo weliba saraakiil kale. Puntland waxay sheegtay in ay guul taariikhiya ka gaadhay dagaalkii khalaadhaa ee ay kula jirtay kooxda Daacish, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya afjarkeedu uu yahay wax aad u dhib yar, halkii u dambaysay oo kooxdu ay hadda isku urursatayna ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin, ayna u furan tahay oo keliya in aysa soo dhiibaan iyo inii la laayo oo xataa meel ay ka baxsadaan aysan haynin. Dagaalkan oo soo socon hayay ku dhowaad 2 bilood ama bil iyo 25 beri ayaa dowladda ama maamulka Puntland ay bilaabeen, ayaga oo ujeeddada rasmiga ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa Daacish oo iyadu ku awoodeysatay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, canshuurna ka qaadi jirtay dadka reer Puntland, weliba si gaar ah dadka ku nool magaalada Boosaaso. Ganacsatada fariin unbaa loo soo diri jiray, soo dir lacagtaas, haddii uu soo diri waayana waa la dili jiray. Weliba waxa ay samayn jireen in xoolaha qofka la xisaabiyo, la qiimeeyo, kadibna saddex markii loo qaybiyo mid ka mida ay odhan hayeen intaasi jihaadka ku dar, haddii kale waa lagu dili. Marka xaaladdu markii halkaasi ay gaadhay ayaa Puntland ay dagaalka bilowday. Warkii u dambeeyey oo dhinaca ciidamada Puntland iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo wariyayaasha TV-ga Puntland oo ku sugan goobaha uu wax ka dhacay ayaa u dhignaa ama ah sida tan.
Halkani waa afaafka hore ee Darin Madoobe. Waxaan ku sugannahay difaaca koowaad oo ay la wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Dhinacaygan waxaa yaalla mid ka mid a gawaaridii ay wateen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa ku dhacay gantaanka oo haleelay mid ka mid a gantaalada saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya ee dowladda Puntland ee kula jira dagaalkan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la haleelay gantaalkan oo ay rabeen in ay ku dhibaateeyaan gaarigan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku soo wajahnaa, marnabana aysan gafaynin, islamarkaasina aysan foolkafool aysan marnaba macquul ahayn inay u soo wajahaan ciidamada. Gaarigan waa sida ka muuqata raadadkiisii, dhowaan ayuu gantaalku haleelay. Marka gantaalkan gaarigan uu ku dhacayay, ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxay joogeen deegaanka Qurac. 2 maalin ama maalin ka hor ayuu ahaa. Qiiqiisa shalay ayaanu ka arkaynay iyo uuradiisa meel aan sidaas uga fogeyn. Maantana waanu soo gaarnay. Waxaan tusayaa markan meeshii gantaalku uu gaariga ka haleelay oo uu kaga dhacay. Waa kan gantaalku, halkan ayuu uu ku dhacay. Waa kan raadadkiisii gantaalkii gaarigan sidan u galay. Sida ka muuqatana, gantaalku markuu halkan ku dhacay sidan ayuu ugu kacay gaarigana. Halkan ayay waxyeelada ugu badan ay ka soo gaadhay sida aad ka muuqata. Taasina oo u suuro gashay in dhammaantii uu baaba'o oo uu gubto, isla markaasina uu noqdo sidan aad haatan u jeedaan. Gaarigan ma ahayn oo keliya gaari ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka. Sida raadadkiisa ka muuqato, qori ayaa ku xidhnaa. Waa kan fadhigii qorigu. Labadan meelood waa meelihii ay ugu talagaleen inay urgufyada khawaarijta Daacish ay fadhiistaan oo ay gaariga ka fuulayeen. Halkanna waa bartii uu qorigu ku xidhnaa. Sida ay saraakiisha ciidanku noo sheegeen, waa ay ka furteen qorigii ama waxay u badan tahay in uu gubtay. Meel aan sidaasi uga fogeyn oo sidaad ka aragtaan kaamarada hoostayda, gaarigan ciddii saarnayd oo ku dhimatay halkan ayay xabaalwadareed ugu sameeyeen. 2 maalin ama maalin ayay aasan yihiin. Waa kuwan hoosteeda yaalla oo aad u jeedaan meesha xabaalwadareedda loogu sameeyey. Tanina waa guul weyn oo ay Puntland iyo gaareen saaxiibadeeda ka caawinaya dhanka cirka howlgalkan Hilaac ee lagu ciribtiraya argagixisada Daacish, oo wax haraadigoodu haatan ay baacsanayaan ciidamada difaaca Puntland. Guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay. Si la mid ah, halkan mooto ayaa taalla oo kan oo keliya ma ahayn gawaarida la duqeeyey, oo mooto qaraxyo waday ayaa iyaduna halkan taalla. Waa gobkii kani midhihiisii. Tanina waa tan, waa mootadii geedkan gobkaa bay hoos taallay. Sida raadadka ka muuqda, waa gaari, waa waxay waday qarax. Gantaalkaas halkaas ugu dhacay, iyadoo halkan taallana waa uu sii gubay. Waxay ku mareegayeen dhibaato ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo sidoo kale ciidamadii kusoo wajahnaa geesiyaasha difaaca Puntland. Balse saan hore idinku sheegayba, saaxiibada dhanka cirka ka caawinaya howlgalka ciribtirka argagixisada Daacisha Hilaac ee Puntland ayaa waxa ay ka caawiyeen Oo haleelay gantaaladii ay la beegsanayeen, isla markaasina ku burburiyey halkan. Horeyna waxaan idiin soo tusnay gaarigii iyo sidoo kale meelihii ay ku aasteen meedadkii gantaaladani lala haleelay.
Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo 60kii cisho u dambeeyey waday howlgalka la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deegaanada Daray Madoobe, Curaar iyo buuraha afarta koone ka xiga Gaatiroodan.
Deegaanadani ciidamadu maanta la wareegeen ayaa khawaarijta Daacish u lahaa muhiimad sare oo difaac, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo kooban kula wareegay, taasi oo ka dhigayn in geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ay guul weyn ka gaareen dagaalka khawaarijtaasi. Sidoo kale deegaanadan ay gacanta ku dhigeen ciidanku waxaa daasan midadka sharwadaashaasi, burburka difaacyadoodii, gaadiidka laga gubay duqaymaha iyo gudaha khasaaraha lixaad kale ay u geysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada dowladda ka caawiya duqaymaha qorshaysan oo la fuliyo habeen iyo maalinba. Dhinaca kale, deegaanadan ciidamadu ka saareen sharwadayaashaasi maanta ayaa 9 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Shabaab, taasi oo ay khawaarijta Daacish ku leeyihiin talisyo, saldhigyo iyo fariisimo gabaad ay ka dhigtaan. Dagaalka xaqa ee jihaadka ay ciidamada difaaca Puntland kula jiraan khawaarijta Daacish waxa ay marba marka ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, iyagoona hadda ku guda jira dhammaadka wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka soo hoyeen guulo taariikhi ahi. Waxaana ay u diyaarsan yihiin oo goor walba u diran yihiin ay cadowga ka saaraan god walba, buur walba iyo gabaad walba oo ay ku dhuumanaystaan.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.